Socdaalkan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka Cabdikariin Axmed Xasan uu ku soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa la xiriiray sidii loo dardargeli lahaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii dadka ku nool gobolkan ay qayb kaga qaadan lahaayeen doorashooyinka ay u dareerayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka. Maamulka gobolka, ka degmada, odayaasha dhaqanka, culimadiinka, saraakiisha, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka Cabdikariin Axmed Xasan iyo wafdiga hogaaminayay ku soo dhoweeyey garoonka Ushaaka ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka, degmada iyo sidoo kale qaar ka tirsan siyaasiyiinta gobolka ayaa si wada jira ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha, waxayna tilmaameen intan ay guul u tahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkan.
Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow. Wakhti dheer baa qorraxda lagu taagnaa, wakhti dheer baa lagu sugahayey. Waxaan rajaynayaa reer Gaalkacyo wixii ay kaa sugahayeen ee ay ugu weynayd in diiwaangelintii iyo shaqadii dowladnimada ee doorashooyinka iyo hore loo socdo inaad haddii Ilaahay idmo aad noo hortabin doontid, aannu horena u socon doonno.
Soo dhoweyntaadaan ka soo qayb galnay. Dadkaanu teer iyo saaka 4 saac bay yimaadeen, haddana xilli baa lagu jiraa. Waxaan leenahay ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, shaqo wanaag ku soo dhowow, maxay ahayd hufnaan iyo hawlna ku soo dhowow.
Waxaa u timid waa la soconnaa, laakiin waxaan kugu bishaaraynaynaa meelihii dhimbiluhu ka jireen in la rusheeyey oo ayagoo faraxsan aad tegi doontid oo guul kala laaman doontid oo raxmad kala laaman doontid.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gabdhaha Mudug ama gabdhaha maxay ahayd Galmudugba, waxaan leeyahay mudane Cabdikariin guddoomiye soo dhowow, ee Gaalkacyo ku soo dhowow, Mudug ku soo dhowow. Waxaa lagaa rabaa cadaalad, waxaa lagaa rabaa horumar.
Ku soo dhawow ururada haweenka oo saakay 8dii ilaa 1dii iyo xoogaa kuu taagan, adiga ku sugaya, ee diyaarku ah inay ku soo dhoweeyaan, iyo dhammaan bulshada reer Gaalkacyo oo dhammaantood ku soo dhoweynayaan.
Dhammaanteen waxaanu u taaganahay inaan soo dhoweyno guddoomiyaha doorashooyinka iyo sohdimaha madaxa bannaan, mudane Cabdikariin Axmed Xasan. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Mudug.
Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, ayaa tilmaamay in socdaalkiisu uu salka ku hayo uuna daaran yahay sidii loo dardargeli lahaa arrimaha doorashooyinka iyo sidii bulshada ku nool gobolkan ay qayb kaga noqon lahaayeen doorashooyinka dalka u dareeray, maadaama reer Gaalkacyo ay gundhigu yihiin guud ahaan dowladnimada dalka.
Waxaan u mahadinahayaa maamulka degmada iyo gobolka intuba, guddoomiye ku-xigeenka degmada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo dhammaan xubnaha sarsare ee maamulka magaaladan hawada macaan oo quruxda badan leh gaarsiiyey. Walaalayaal, saa la socotaan, waddanka iyagu wuxuu aada doorasho qof iyo coda. Waddanka waxaa ka socota diiwaangelin ballaaran oo shacbiga Soomaaliyeed fursad loo siinahayo inay madaxdooda ayaga gacantooda ku doortaan. Waddanku wuxuu aaday jiho ah in laga gudbay mar dambe in qof la magacaabay oo warqad wataa inuu dad xukumo inay ka dhammaatay. Waxaan gaarsiinay meelo fara badan, min markaa ka soo bilaabata magaalada degmada Laascaanood ilaa laga gaaro Waajid inta u dhaxaysaa waa 3000 oo kilomitir ka badan. Dadka Soomaaliya saanoo kale layn ugu jiraan isku diiwaangelinayaan. Gobolka Banaadir oo caasimaddii magaalada Muqdisho ahayd diiwaangelintii waa ka soo dhammaatay, kaarbixintii ay maraysaa. Waxaan u nimid inaan dardar gelinno barnaamijka ah doorashada qof iyo codka ah oo annaga aanu malafkeedana loo dhiibay inaan ka shaqaysinna ah. Waxaa sharaf ii ah in dadkii Soomaaliyeed ee sharaftaas lahaa maanta aan gurigooda joogo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala annagoo gacmaha is haysanna inaan dalkan u gudbinno doorasho qof iyo coda.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Mudug.